Salaam koobidda filimada. Dunida casriga ayaa hal habeen gudaheeda ku burburtay koronto la'aan, isgaarsiin la'aan, isa socodka gawaarida oo istaagay, waxaana si lama filaan ah qoys raaxa ku noolaa ugu dhacay nolol aasaasi ah, halkaas oo waxay cunaan ay ka helayeen keliya ugaarsiga, biyahana ay noqdeen kuwo qaali ah. Si ay ugu noolaadaan waa inay iska ilaabaan ku tiirsanaantii nolosha casriga ahayd oo ay bartaan sida dhabta ah ee loo noolaado. Hadda waxay la mid tahay iyagoo nool qarnigii 18aad. Qoyska Suzuki waa qoys ka soo jeeda magaalada Tokyo oo ku nool nolol casri ah. Aabbaha oo lagu magacaabo Yoshiyuki wuxuu ka shaqeeyaa shirkad weyn oo ka ganacsata saamiyada, halka Mitsu hooyada ay tahay guri joogto inta badan ku dhex jirta jikada ama daawanaysa telefishin. Labadooda carruur ee kale ah Yui iyo Kenji waa dhalinyaro si xad dhaaf ahna ugu xiran taleefanada gacanta, markastana baraha bulshada ku dhex jiro. Qoyska oo dhan waxay noqdeen kuwo si buuxda ugu tirsan korontada iyo adeegyada nolosha fududeeya. Waxay necab yihiin waxyaabaha dabiiciga ah sida cayayaanka iyo xitaa taabashada malaayga, taas oo ay u arkaan wasaq. Qoyskana uma muuqdaan kuwo si fudud iskaga dayn karo taleefanada iyo adeegyada casriga ah ilaa ay wax walba isbedeleen. Subaxdii ugu horreysay, Yoshiyuki wuxuu kusoo toosay isagoo ay qoraxda toos u ifinayso qolkiisa. Alaarmigiisa muusan shaqaynaynin, saacadaha gurigana dhammaantood waxay istaageen 9 saac habeenimo. Koronto la'aan ayaa dhacday sababo aan la garanayn. Hooyada waxay fariijka ka soo saartay cunto qurantay, halka Yui ay si naxdin la u ogaatay in taleefankeedii uu damay. Kenji wuu iska daayay inuu dib u shido korontada, laakiin wuxuu ogaaday in qalab walba uu damay. Taleefanada, nalalka, kombiyuutarada, wax walba way joogsadeen. Markii ay guriga ka baxeen, wiishka dhismaha ay degnaayeen ma shaqaynaynin, waxaana qasab ku noqotay in ay jaranjarta ku lugeen ilaa dabaqa hoose. Bannaanka dhismaha jidka waxaa ka muuqday dad badan oo lugeynaya. Gawaarida dadweynaha may shaqaynaynin, basaska iyo tareenada way xiran yihiin. Aabbaha wuxuu u dhaqaaqay dhanka tareenada meesha laga raaco, balse way xirnaayeen. Kenji markii ugu horreysay noloshiisa wuxuu ku socday wadooyinka isagoo aanan dhegaysanaynin muusig ama adeegsanaynin telefon. Qof walba wuu jahwareersanaa. Dadka waxay noqdeen kuwo cabsi iyo yaab ka buuxo. Dadka baaskiilada ku socday ayaa noqday dadkii ugu nasiibka badnaa. Iskuulada way xirmeen, xafiisyadana waxay noqdeen kuwo aan waxba laga qaban karin maadaama kombiyuutarada aanay shaqaynaynin. Hooyada waxay tagtay suuqa si ay raashin usoo iibsato, balse iskafaalooyinka raashinka badankood waa eber. Waxay soo ilowday lacagta kaashka, waxayna ku khasbanaatay in ay dib u fuusho 10 dabaq si ay lacag usoo qaadato. Qaab kale ee lacagaha lagu bixin karo waa kaash oo ATM-yada mana shaqaynayaan. Dhan kale, CEO-ga shirkadda wuxuu sheegaa in shaqaalaha la kala dirayo maadaama kombiyuutaradii lagu shaqaynayay aysan shaqaynaynin. Guriga isagoo u socdo ayuu go'aansanaa aabbaha inuu baaskiil gato, balse wuxuu ogaanaa in qiimaha la lawjibaaray. Qoyska ayaa habeenkii guriga kusoo laabtay. Xilliga cashada shumac ayaa u shidan oo nal iyo koronto warkood ma jiraan. Waxay ahayd markii ugu horreysay ee ay si dhab ah u fahmaan sida mugdiga iyo iftiin la'aanta u tahay nolol la'aan. Habeenkaas markii ay ballankoonka u baxeen, waxay indhahooda ku arkeen xidigaha cirka. Carruurtooda ayaa ayagana la yaabay sida cirka uu u muuqdo. Waxay ahayd markii ugu horreysay ay xidigaha arkaan, waxayna la dhaceen sida dabiiciga ah ay xidigaha u ifayaan iyagoo aan koronto isticmaalin. Dhowr maalmood kadib xaaladda way sii xumaatay. Dharka ayaa lagu qalajiyaa gudaha jikada, biyaha aad ayay u yaryihiin, musqulaha lama isticmaali karo, xafiisaha iyo iskuullada waa la xiray. CEO-ga shirkadda uu ka shaqeeyo Yoshiki ayaa ku taliyey inuu magaalada ka guuro maadaama nolosha magaalada aysan mar dambe suurtagal ahayn. Laakiin markii uu bankiga tago si uu lacag ugu qaato, waxaa lagu leeyahay keliya qof kasta oo leh aqoonsi ayaa lacag ka heli kara, taas oo dhalisay mudaaharaadyo iyo rabshado. Dadkii safka ku jiray waxay isu bedeleen dad naxariis la'aan ah, midba mid kale ayuu ku dul socdaa. Yoshikana waxaa ka dhacay dukumiintigiisa soo qabsa markuu is dhahayna sida neef xoolaha ayaa loogu dul socday. Dhan kale, Kenji wuxuu aaday gabar saaxiibtiisa uusan muddo arkin, isagoo u malaynayay inay dhibaato haysto. Wuxuu ogaaday in gabadhii uu jeclaa ay leedahay saaxiib kale, islamarkaana ay magaalada ka baxayaan. Waxaan ogaanaynaa in keliya ay ku danaysan jirtay. Khiyaanadaas ayaa qalbijab ku noqotay. Mitsu iyo dumar kale waxay tagaan ceelka biyaha si ay biyo usoo dhaamiyaan, laakiin shaqaalaha waxay ku dhahaan biyo dambe ma jiri doonaan, matoorkiinana wuu jabay. Qaar ka mid a dadka waxay bilaabeen inay guryahooda ka guuraan. Markii ay toddobaadyo dhammaadeen, Tokyo waxay u ekaatay magaalo afar qof ku nooshahay. Jidadka waa cidlo, adeegyo dadweyne ma jiro, nadaafadna lama hayo. Dadka waxay u qaybsameen labo, kuwo baadiyaha aaday iyo kuwo qaxooti ku noqday magaalada. Dadka qaar ayaa helay haamanka gaaska, balse way ka dhammaadeen. Ugu dambeyn, qoyska Suzuki waxay ogaadeen in nolosha ay kusoo barbaareen aysan ahayn nolol dhab ah. Waxay bilaabeen inay bartaan xasiloonida, iskaashiga iyo qiimaha biyaha iyo cuntada iyo isfahamka. Qoysas badan oo ka guraya magaalada ayay si tartiib tartiib ah indhahooda ugu dhacday Yoshiyuki iyo Mitsu, waana markaas markii ay iyagana bilaabeen inay tixgeliyaan inay ka tagaan Tokyo. Waxay arkeen deriskooda oo gaboobay oo gaajana ugu dhintay guriga maadaama aysan lahayn awood ay ugu degaan dabaq hoose si ay cunto u raadsadaan. Iyagoo ka cabsanayo inay iyagana la kulmaan musiibadaas oo kale, ayay Yoshiyuki iyo Mitsu go'aansadeen inay u guuraan tuulada uu ku nool yahay aabbaha Mitsu, oday dhaqameed degan meel fog oo ka mid ah Jabaan. Balse safarkiisa wuxuu noqon karaa mid qaata toddobaadyo ama xitaa bilooyin, iyadoo aysan jirin gawaari la raaco. Doorasho kalama haystaan. Waxay qoyska Suzuki bilaabeen inay diyaar garoobaan. Waxay baakadeen alaabaha muhiimka ah oo ay qaadanayaan, saddex baaskiil ah iyo lacag badan oo ay Mitsu si cajiib ah u keedisay, 2 milyan oo yen ah ama ka badan. Aroortii hore ayay si qarsoodi ah ugu tageen gurigooda si aysan u kicin deriska weli ku xayiran magaalada. Intay safarkooda ku guda jireen, waxay la kulmaan nin iibinaya dhalo biyo ah oo qiimaheedu yahay 1000 yen. Waxba kama soo qaadan, wayna dhaafaan. Balse waxyar kadib waxay arkeen meel kale oo dhaladii biyaha lagu iibinayo 2500 oo yen. Markaas ayay garteen in wax walba qaali sii noqon doonaan. Mitsu waxay la gorgortantay Milkiilaha dukaanka oo ay ugu iibsatay sanduuq dhan oo biyo ah qiimo jaban. Carruurta sida Yui iyo Kenji waxay weli muujiyeen raaxaraadis, waxayna diideen cuntooyinka qaarkood. Kenjina neeftaa ku xirantayba markuu arkay nin malaa jarayo. Yuina calool xanuun bay la kulantay markii ay isticmaashay musqul dadweyne duug ah. Waxay si cad u muujinaysay in qoyska aanay la qabsan karin nolol aan casri ahayn. Waxay ahaayeen kuwo jilicsan oo ku tiirsan tiknoolajiyadda, iyagoo rajo ka qaba inay qaadaan waddo gaaban ay u jihaystaan garoonka diyaaradaha. Waxay ku rajo weyni in diyaarado weli shaqaynayaan, balse booliska wuxuu xiray ilaboorka. Qof kasta oo isku dayay inuu galo waa laga celiyaa. Iyagoo niyad jabsan waxay go'aansadeen inay seexdaan hotel. Xitaa kan ugu raqiisan wuxuu noqday mid ka qaalisan qolka madaxda dalka, sababtoo ah raaxadii ugu yareed ayaa noqotay dahab. Cashada kadib waxay ka wada hadleen waxa ay sameynayaan. Yui waxay dhahdaa, "Baaskiil ma ku safri karno ee magaaladeena noo celiya," balse aabbaha si adag ayuu u go'aamiyey. Waxay sii wadi doonaan safarka xitaa haddii uu dhibaato yahay. Wuxuu og yahay in maalin kasta oo ay magaalada sii joogaan ay khatarteeda sii kordhayso, ayna tahay in tuulada loo guuro si ay nolol ugu sii haystaan. Subaxdii xigtay carruurta waxay si dhuumaleys ah u galeen dukaan si ay ugu raadsadaan cunto. Kenji wuxuu helay maab ah oo loogu talagalay ardayda. Aabbaha isna wuxuu u dhaqaaqay inuu iibsado baaskiil kale. Milkiilaha wuxuu ku shaqaynayay nidaam lagu kala bedelanayo raashinka oo keliya. Dahab, saacad Swiss ah ama baabuur qaali ah wax qiimaha ma lahan. Yoshiki iyo Mitsu waxay u soo bandhigeen laba dharo oo khamri ah, waxayna ku heleen baaskiil cusub iyo kiish bariis ah. Markii ay sii socdeen waxay la kulmeen dhibaato sabab u ah maab khaldan, wadooyin khaldan iyo meel xiran. Waxay barteen inay raacaan calaamadaha waddooyinka, wax ay weligooda horey u samaynin. Ugu dambeyn waxay galeen waddo dad badan socdaan oo dhammaan isku dayayo inay tagaan tuulooyin leh beero ama magaalooyin leh koronto. Intay daalaan ayay geed hortiisa fadhiisanayaan si ay wax u cunaan, islamarkaasna cuntadooda iyo biyahooda way u diidaan dad kale. Habeenkii waxaa laga xaday dhalo biyo ah. Kenji ayaa bursaday ninkii xaday isagoo wata bir, wuxuuna damcay inuu dilo, balse markuu ogaaday in ninkaasi biyaha uu qaaday xaaskiisii cunugooda isbuucyada dhalan, wuu ka noqday. Subaxdii xigtay waxay imaadeen god dheer oo mugdi ah. Habeeney waayeel ah ayaa usoo bandhigtay inay hal dhalaha biyo siinayaan si ay godka u hagaan. Markii hore way diideen, laakiin markay ku dul socdeen xayawaan meyd ah godka dhexdiisa, cabsi darteed way ogolaadeen, waxayna bixeen laba dhalo oo biyo ah. Maalintii 16aad nolosha qoyska ayaa noqotay mid aad u asaasi ah. Mitsu waxay dhar ku dhaqdaa webi, carruurtana waxay bartaan in aan saxan loo baahnin si cunto loo cuno. Yoshiki wuxuu biyo ka cabay webiga isagoo moodayo inay nadiif yihiin, balse wuxuu galay dhibaato caafimaad. Roob xoog leh iyo dabeelo ayaa qasbay inay baaskiiladii iyo alaabtii dabeesha ka raacdo, qaarkoodna jabaan. Yoshiki oo calo xanuun la ildaran ayaa ku khasbanaaday inuu duurka galo si uu soo saxaroodo, halkaasna ay ku luntay inta badan alaabtoodii. Yui iyo Kenji waxay u baxeen raashin raadis. Waxay heleen koolo ay ku hagaajiyaan taayirka dilaacay. Waxay sidoo kale heleen cunto bisadaha loogu talagalay, iyagoo moodayo inay dabiici tahay. Markii ay cunaan way la xanuunsadeen. Kenji wuxuu turay teleefankiisa gacanta oo hadda noqday shay aan waxba tarayn. Xitaa jildiga teleefanka ayuu u isticmaalay inuu ku xiro taayirka. Maalintii 22aad cuntadii oo gabaabsi ah darteed, qoyska Suzuki wuxuu bilaabay inuu cuno cuntada bisadaha, taas oo markii dambe ay la qabsadeen dhadhankeedii. Waxay la kulmeen qoys kale oo socdaalaya, kuwaas oo ku takhasusay waxyaabaha duurka, malayga sida loo qalajiyo, cawska biyo lagu helo iyo xayawaanka la cuni karo. Yoshiki wuxuu dareemay ceeb, wuxuu si qarsoodi u fiiqay calaamada ugu qorneyd in daasada cuntada ah uu leeyahay xayawaan. Si uu isugula qanco, wuxuu u soo jeediyey qoyskiisa inay qaadaan waddo kale, balse wuxuu ka codsaday inay u diraan sawiro ay ka qaadeen iyagoo isticmaalaya kaamirada duug ah. Ka hor intay kala tegin waxay la kulmeen askar, waxayna ogaadeen in dhibaatada koronto la'aanta aysan ahayn mid Jabaan keliya ka jirta, balse ay tahay mid caalami ah oo adduunka oo dhan saamaysay. Maalintii 43aad kadib markii ay imaadeen tuulo kale, Yui si buuxda bay u niyad jabtay. Dhibaatada maskaxeed iyo mid nafsadeed ayaa aad ugu cuslaatay. Muddo dheer ayaa ugu dambeysay hurdo fiican iyo qubays. Waxay ku hanaaqday aabaheed iyadoo ku eedaysay in noloshooda uu burburiyo. Hooyadana waxay taageertay gabadheeda iyadoo dhahday, "Wuu burburiyey nolosheeda aniga." Goor dambe waxay heleen meel xayawaanka badaha lagu haayo, waxayna halkaas ka heleen malaay iyo waxyaabo kale. Nin ayaa cunadii u kariyey dadka baahnaa. Qoyska Suzuki waxay galeen safar dheer, balse cuntadii ayaa ka dhammaatay ka hor intaysan gaarin. Yoshiki oo quus ah wuxuu baryay ninkii kariyey isagoo ooyayey, jilbahana qabsaday inuu ugu yaraan cuno siiyo carruurtiisa, balse waxba kama aysan faa'idin. Maalintii 67aad qoyska Suzuki waxay ahaayeen kuwo dhowr maalmood oo xiriir ah noolaa iyagoo aan haysan cunto iyo biyo, taasoo keentay inay isnacaan nafsad ahaantooda, niyad jabna ay dareemaan, balse weli way sii socdaan inkastoo ay aad u daaleen. Markii ay ku sigteen inay caws iyo cayaan cunaan, Yoshiki ayaa arkay doofaar meel u dhow marayo. Qoyska oo tamaryar haysto ayay si adag ugu guulaysteen inay qabtaan doofaarkii. Yoshiki ayaa dusha ka fuulay, wuxuuna si lama filaan ah uga dhacay doofaarkii madaxa, taasoo keentay inuu islamarkiiba dhinto. Inkastoo aysan aqoon u lahayn sida loo qalo, nin oday oo lagu magacaabo Master Tanaka oo keligiis ku nool tuulo u dhow ayaa u yimid una soo gurmaday. Master Tanaka wuxuu lahaa beer yar iyo ceel biyo ah. Markaas wuxuu cuno iyo biyo ugu bedelay doofaarkii oo dhan. Markii ay cunaan cuno dhab ah oo muddo dheer aysan dhadhamin, Yui way oyday iyadoo aanan awoodin in dareenkeeda qarsato. Wax yar kadib Master Tanaka wuxuu Yoshiki iyo wiilkiisa Kenji ku amray inay ka caawiyaan jarjarista hilibka doofaarka. Hilibka waa la qiiqiyey si loo kaydiyo, waana hab soconaya muddo toddobaad ah. Marka qoyska ayaa la joogay intaas. Muddadii ay joogeen waxay heleen nolol leh raaxo cusub, qubays, guri muraaxad leh iyo cunto fiican, waxayna markii ugu horreysay dareemeen badbaado.
Mitsu waxay ka raaligelisay seegeeda, waxayna hurday iyadoo gacanta ka haysa. Maalmihii xigay, qoyska wuxuu waqtigiisa ku bixinayay ugaarsiga. Master Tanaka aad buu ugu gaboobay si uu u ugaarsado. Markii Yoshiki, Mitsu, Yoi iyo Kenji ayaa la wareegay howlahaas, waxay ka heleen qiyaastii 20 doofaar oo ka cararay xero koronto leh markii korontada go'day. Doofaaradaas oo si xora u wareegayay, Master Tanaka wuxuu qoyska u soo jeediyey inay halkaas si joogta ugu noolaadaan, balse Yoshiki wuxuu go'aansaday inay sii socdaan iyagoo wata hilib ku filan. Waxay sii wadeen safarkoodii, laakiin durbadiiba waxay la kulmeen caqabado kale. Maabka wuxuu muujinayay buundo, balse webi ayaa ka hor yimid, taasoo ka dhigtay inaysan mari karin webiga. Balse ma aysan quusan, iyagoo la qabsaday nolol adag. Waxay bilaabeen inay samaystaan doon laga sameeyey laamo, fuustooyin ebra iyo agab kale. Yoshiki iyo Kenji ayaa marka hore gudbiyey Yoi iyo Mitsu webiga, kadibna waxay u noqdeen si ay usoo qaadaan baaskiiladii, laakiin roob xoogan ayaa bilowday, biyihii webigana way kaceen. Kenji wuxuu u cararay jiinka webiga halkii uu caawin lahaa aabihiis. Aabbaha isna wuu diiday inuu baaskiilada iska daayo, wuxuuna la kulmay musiibo. Doontii burburtay ayaa la dhacday oo webigiina qaaday. Qoyska si waali ayay u baadigoobeen, balse waxay heleen oo keliya burikadiisa, taasoo ku abuurtay cabsi ah inuu dhintay. Maalinkii 94aad, Yui, Kenji iyo Mitsu waxay sii wadeen socdaalkooda ilaa ay gaareen waddada tareenka, taasoo sahashay inay si fudud u qorsheynayaan jihadooda. Balse intii ay usii dhowaanayeen bartilmaameedkooda, murugo iyo niyadjab ayaa kusoo degtay. Way walwalayeen, waxayna weli ka murugaysan yihiin aabbahood. Waxay ahaayeen kuwo niyad jabsan, xoogaha dhoolcadan ay muujinayaan markay arkaan ee keligii socday. Yooyi wuxuu siiyey cad hilib ah, taasoo ahayd qalad ay samaysay, waayo eyga wuxuu qayb ka ahaa koox eey gaajaysan oo diyaar u ah inay qoyska weeraraan. Mid ka mid eeyaha ayaa isku dayay inuu ka rifo boorsada dhabarka u saarneed hooyada, taasoo sababtay inay ku dhacdo meel dhooba ah oo ay lugta ka jabto. Carruurta way u gurmadeen, balse ma aysan kicin karin. Hilibka sahiga wuu ka dhammaaday, eeyahana weli way daba joogaan iyagoo raba inay iyaga cunaan. Markii ay u muuqdeen inay xaalad tahay dhimasho ama nolol, cod la yaab leh oo soo dhawaaday ayaa argagax ku riday. Tareen dhuxul ku shaqeeya oo dad badan ka buuxaan, kuwaas oo ka cararay Tokyo, ayaa yimid. Dhakhtar tareenka saarnaa ayaa daaweeyey hooyada, wuxuuna weydiiyey halka uu aabahood jiro, taasoo oohin ku sababtay carruurta iyo hooyadood. Dhan kale, Yoshiki wuxuu kusoo toosay jiinka webiga isagoo la yaaban meesha uu joogo. Biyihii webiga ayaa u qaaday boqolaal meel, shimbirahana waxay durbadul hebaabayeen korkiisa si ay u cunaan, balse wuu badbaaday, wuxuuna go'aansaday inuu sii noolaado iyadoo uusan haysan cunto iyo biyo. Wuxuu hoos ka galay gaari cagaf beereed meel beer ah yaallo. Kadib wuxuu maqlaa codka tareenka. Wuxuu isku dayay inuu soo jiito, balse waa mid aad u daciifay. Markaas ayuu xasuustay inuu wiilkiisa ugu tagay bululeer, wuxuuna shiday bululeerkii. Hooyada ayaa aragtay iftiinka, waxaana la yaabtay markii ay gaareen in ninka caawinta doonaya yahay saygeeda. Markii dib laysu helay, waxay wada dareemeen in qoyska uu yahay waxa ugu qiimaha badan nolosha. Yoshiki si xasiloon ayuu daaqada ugu turay burukadii. Wuxuu dareemay inaysan mar dambe u baahnayn tareenka. Markuu galay tanalka, daaqadaha way furmeen. Qiiqii iyo boorkii waxay dabooleen wejiyadooda. Qof kasta ayaa bilaabay inuu mid kale ku camirto maadaama wejigiisa madow noqday, taasoo meesha ka dhigtay qosol iyo qaraaxo. Waxay barteen qiimaha nolosha dhabta ah. Maalintii 108aad waxay gaareen tuulo xeebeedka, halkaasoo uu deganaa aabbaha Mitsu. Si diiran ayuu usoo dhaweeyey, wuxuuna siiyey wax walbo ay u baahnaayeen si ay u degaan. 2 sano iyo 126 maalmood kadib, aabbaha iyo wiilkiisa waxay noqdeen kalluumaysato. Hooyada waxay maalmaheeda ku bixisaa karin iyo dhaqid, gabadhana waxay tushaa dharka. Noloshoodii way isbedeshay, waxayna heleen nolol degan oo cusub, laakiin nasiibka weli kama dhammaan. Maalin subax ah, Yoshiki wuxuu kusoo toosay cod la yaab leh, taleefon guuxayo, saacad garaacmayso iyo codka raadiyaha. Korontadii ayaa soo laabatay, wax walba waxay bilaabeen inay caadi kusoo noqdaan. Qoyska Suzuki wuxuu ku laabtay magaalada Tokyo, wuxuuna ogaaday in sababta musiibada aysan weli la cadeen. Inkastoo ay dib u heleen raaxadii, haddana waxay bilaabeen inay si ka duwan sidii hore isula dhaqmaan. Sidoo kale qaababkoodii casriga ahaa aad bay u yareeyeen isticmaalkiisa, maadaama ay barteen inay la'aantood ku noolaadaan. Dhowaan waxay heleen warqad xambaarsan sawir iyaga laga qaaday markii ay murugeysnaayeen oo ayna gaajaysnaayeen una dagaalamayeen badbaado. Waxaa su'aal ah, haddii ilbaxnimada burburto, maxaa nagu harayo inagoo aan ahayn cabsi mooye? Waxaan si qoto dheer leh ugu tiirsannahay raaxo, koronto iyo tiknolojiyad, laakiin maxaa dhaca marka internetka, biyaha socdo iyo korontadaba naga tagaan? Maxay noqon doontaa aqoonsigeena dhabta ah? Filimkan waxaa lagu magacaabaa Survival Family. Waan kaaga mahadcelinaya daawashadaada. Nagu soo biir oo subscribe dhaho channelka Kubidda Filmada, like saar muuqaalka. Mahadsanid.